Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadda iskale oo maanta shaqo dheer, muddo dheer la hayey, in badan lagu haminayey oo bulshada degmada Kaxda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba ay maanka ku haysay noo suuro geliyay maanta inaan bilowno oo aan ku guulaysanno. Ilaahay baa mahadda iskale. Bacdallah, waxaan rabaa inaan si gooni halkan ugaga mahad celiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo runtii juhdi badan geliyay hawshaan, habeen iyo maalin u soo jeeday, na daba taagnaa, na garab taagnaa, haddana amarkiisi iyo awaamiirtiisa aan meesha ku taagannahay. Asagana waxaan rabaa si gooni aan ugu mahad celiyo. Si kale waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo odayaasha dhaqanka oo dhinacayga taagan oo runtii ayaguna aan habeen iyo maalin ka seexanin oo bifadlillah ay ku suuro gashay habeen soo jeedka iyo dhafarta iyo socodka iyo xafiis garaaca ay samaynayeen inay hawshaanu ay maanta qabsoonto oo annaga laftigana dhiirigeliyaal noo ahaa. Waxaan leeyahay aad aad mahadsantihiin odayaasha dhaqanka ee dhinacayga taagan iyo dhammaan maamulka degmada Kaxdaba. Sidoo kale waxaan rabaa inaan bulshada degmada Kaxda idhaahdo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa shaqadii aad soo qabateen eed u soo daasheen eed u soo rafaadayseen maanta way bilaabatay. Bilowgeeda inay dhammaystirantana waxay ku xidhan tahay inay idinku dhammaystirataan oo idinku gacanta isqabsataan oo odayaasha dhaqanka iyo maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmada oo iskaashanaya awaamiirta ay soo jeediyeen idinkana idinka timid aad fulisaan haddii Ilahay raalli ka noqdo insha Allah, oo ah boos kasta oo degmadaas ku yaallay inuu asagu laamiga dhinaciisa ka dhisto. Halkudheggii ahaa noo dhis oo naga dhis, kaasaan maanta u taaganna insha Allah haddii Ilaa yidhaahdo, oo aad guddoomiyaha gobolka u geyseen, asaguna uuna soo faray inaan idinka dhisno idiinna dhisno waddada haddii Ilahay raalli ka noqdo insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in cid kasta ay ka qayb qaadan doonto haddii Ilaa yidhaahdo, hadday noqoto maamulka gobolka Banaadir, dowladda dhexe, dadka muxsiniinta iyo dhammaan bulshada degmada degan iyo dadka degmada u dhashay ee dibadda jira intaba. Waxaa kaloo rabnaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto qof kasta oo degmada Kaxda kula dhul, dhulkiisa bannaan inuu dhisto. Degmadu hadday dhisanto, laamigii baan bilownay, haddii laamigii la bilo dhulkaagu inuu bannaanaado wax macnaa kuuma keenayso. Qof kasta oo dhul kule degmada waa inuu dhulkiisa si deg dega u dhisto haddii Ilahay raalli ka noqdo insha Allahu tacaala, oon dhul bannaanoo dambe aan lagu arkin isagoo maraya sifada sharciga ee dhulka lagu yeesho. Aad aa u mahadsan tihiin. Wariyaashana waxaan leeyahay iyo dhammaan baha saxaafadda, jazaakum Allahu khayran. Waa ka qayb qaadateen dhismaha waddadan iyo kuwo badan aan ognahay, haddana ka sii qayb qaata insha Allah. Sida aad wanaagga iyo khayrka u tabisaanna waa idinka mahad celinaynaa. Cid kastoo ka qayb qaadatay, cid kastoo waqti gelisay, cid kastoo qoraal gelisay, cid kastoo maal gelisay, waxaan leenahay aad iyo aad aad mahadsan tihiin, jazaakum Allahu khayran. Waddadiina maanta waa inoo bilaabatay. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa ayada oo dhammaystiranna inaan xarigga ka jari doono Ilaahay idankiis. Aad aa u mahadsantihiin. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuul. Waxaan u taagannahay munaasabad aad qaali uga ah degmada Kaxda, taas oo ah bilaabasho hawl laami ah oo degmada loo samaynaayo. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay iyadoo nicmadii Ilaahay iyo roobkiina uu noo bilowday, laamigii degmada dhex maraayayna aan bilaabayno. Aad iyo aad farxaddaas kadib waxaa isugu imaaday munaasabaddan kooban furitaanka bilaabashada waddada ah maamulkii degmada, odayaashii, dhallinyaradii, haweenkii, kuwaas oo kulligood diyaar u wada ah inay laamigaasi ay dhistaan, ayaga oo yacni ku dhisanaya qof walba wixii ka rabo oo waajibka ka, taas oo ah boosaska ku yaalla degmada lacagaha laga qaadayo. Waddadan dhismaheedu maanta uu noo bilaabanayo oo bishu ay tahay 29 bishii 11aad 2021. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inay noo dhammaystiranto, si qurux badan ay noogu dhammaystiranto. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Buruuj oo hawshaas noo qabanaysa. Waxaan u mahad celinaynaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo na dhiirigeliyey muddadii aan soo wadnay qabanqaabada waddadan oo soo gaartay maanta in si fiican hawshii ay u bilaabato. Siday u bilaabatana insha Allahu tacaala inay noogu dhammaystiraan rajaynayno. Maanta waxaan u taagannahay bilowgeedii. Maalinka soo xigta insha Allahu tacaala munaasabadda kalena ayada oo laami madow uu saaran yahay furitaankii ayaan isugu imaan doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Baaqa aan jeedinayno wuxuu yahay in qof walba oo degmada ka tirsan boosaska ay ku leeyihiin iska bixiyaan. Dadka ahlu khayrka ahna, sida masaajidka markaan qiimaynaynin aan dhihi jirnay halkii qof inta uu ku tukado $500 ayaa ku aadaysa, ayaa halkan sidaas oo kale halkii mitir ayay $500 ugu soo aadaysaa oo shamiindadii iyo laamigii iyo wax oo dhan ku wada jiraan. Markaan usii kala jijabinay xataa waxaan sii dhahnay haddii halkii mitir uu 500 yahay, sentimitirkiina waa $5. Marka ardayda iyo oo $5 ayaga bixinaya oo bareegooda inay ka gooyaan, iyo dadka khayrka jecel oo halkaa ka bilaabanaya, iyo dadka Ilaahay khayrka uu siiyey oo sadaqa jaariya uga dhigaya mitirkii 500, 2 mitir Oo qofka qabrigiisa intuu la egyahay labadiisii mitir ahna laamigan inta la maraayo sadaqa u soconaysa asagana aan ugu diyaarinno. Marka fursadaha khayrka ayaan mar walba soo bandhignaa, dadweynaha Soomaaliyeedna saan uga baranay way ka qayb qaataan. Aad iyo aad ayaan idiin soo dhoweynaynaa, hawshiina way noo bilaabatay. Kelimooyinka kalena waxaa inoo jeedin doona odayaasha iyo maamulka degmada. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa Suldaan Gabayaa oo runtii yacni door weynna ku lahaa dhiirigelinta bulshada iyo qabanqaabadii hore, haddana nala jooga. Ilaahay subxana wa tacala hanoo dhammaystiro. Kadibna guddoomiyaha degmada iyo ayaa arrintaas iyagana qaybtooda ka qaadan doona. Suldaanka ha ku soo dhowaado, baaqna ha u jeediyo ummadda Soomaaliyeed si ay uga qayb qaataan dhismaha waddada.
Waxaan baaq u soo jeedinaynaa dadka Soomaaliyeed oo iskale waddankan, ama ha joogeen waddanka gudihiisa ama dibaddiisa ha joogeene. Waa degmada Kaxda iyo laamigii inta badan lagu hamiyeyey. Dadku waxay go'aansadeen inay waddanka dhistaan, masaajidda, waddooyinka, cisbitaallada, nolosha inay iyagu samaystaan, saasay go'aansadeen. Degmaduna taasay qayb ka tahay. Marka waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo wax bixin karta oo muxsiniina oo Soomaaliyeed, ama dibad ha joogto ama gudaha joogtee, inay ku soo darsadaan sidii uu sheekhu sheegay, shantiisa dollar ilaa 500 oo dollar uu ku soo darsado, oo meeshii uu isagu mari lahaa ama gurigiisa hortiisa uu dhisan lahaa. Intaas waxaan ku sii dari lahaa si gaara dadka deggan qorshaha degmada Kaxda. Qorshaha loo sameeyey waxaa weeye in uu ruux waliba qiimihii lagu soo dhigo oo booskiisa uu ku tayoobayo oo uu waddo ku helayo in uu bixiyo. Arrintaas hadhow yaan la isugu dhicin. Waa arrin jirta oo ay dadku ku heshiiyeen, oo culamaa'udiinku hoggaaminayo, oo salaadiinta iyo nabadoonnadu hoggaaminayaan, oo masaajiddu hoggaaminayso, oo dawladdu hoggaaminayso, oo guddoomiyaha degmadu hoggaaminayo. Arrintaas yaan hadhow lagu khaldamin. Odayaasha iyo yayna isku dhicin, culamaa'udiinka iyo dadku yayna isku dhicin. Arrintaasi inay arrin jirta tahay oo sax ah, oo ruux walba markii lagugu yimaado wixii lagugu yimaado aad bixiso. Intaana waan idiin sheegaynaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Ciddii wax ku soo darsata meeshii ay ka soo qaadday wax ka khayr badan Allaha ugu beddelo. Ciddii aan haysanin Allaha soo geliyo. Wixii aynu sugnaayeyba waxa weeyaan inaynu dhisno dalkeenna. Waa dhisa dalkaaga. Wax badan baan burbursanayn. Aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii maanta waxaa waaye farxad weyn ayaan dareemaynaa hadda aan nahay degmada Kaxda. Waxaa noola bilaabay jidkii ayaa noola bilaabay. Waxaa jidkaasi ka qayb qaatay dadweynaha degan degmada Kaxda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dal iyo dibad joogto. Waan u mahad celinaynaa dhammaantood. Haddana waxaan leenahay, siduu sheekha sheegay, in arrintaasi laga miro dhaliyo oo degmadaasi ay noqo. Waxayna ku xiran tahay dadweynaha siday gacanta isku qabsadaan dal iyo dibad. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaan ku wargelinayaa arrinkaas. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan baaq u diro degmada Kaxda dadka degan inay qayb libaax leh, awalna way ka qaateen, haddana ay qayb libaax leh ka qaataan ayaan u rajaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay noo fududeeyo oo si sahlan noogu dhammeeyo.